VOA. Wararka ka imanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab uu weerar ku qaaday degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere. Khasaaraha dhabta ilaa iyo hadda lama oga, hase yeeshee maamulka degmada Bardaale ayaa VOA da u sheegay in weeraradii ururka uu soo qaaday ay iska caabiyeen. Khadka telefoonka ayaan goordhoweyd ama habeenkii xalay ahaa ku waraystay guddoomiyaha degmada Bardaale, Maxamed Isaaq Xasan oo loo yaqaano Aracas.
Nimankan oo nabadiidka ah oo naflacaariga kolley ayagaaba meel kasta maaragtay arbushaad weeye, dagaal ma aha, naf saasana maba laha, laakiin meel kasta waxbay ku tuurayaan, shacabkana way dhibaateynayaan. Caawa hadee meel degmada kamid ah wax kusoo tuureen, haddee ciidamadan way la dagaalameen, waa la iska caabiyey.
Khasaaruhu intee buu leegyahay?
Wallahi khasaare hadda maba dhicin. Nimankaas naflacaariga ah oo dhuumaaleysanayo waa u diyaar garownay. Degmooyinka dhan ba maaragtay heegan ku jira iyo deegaan Koonfur Galbeed. Nimanka waktigooda dhamaaday ayagoo diyaariyan baa loo imaaday. Hadda khasaarada kolley annaka dhinaca anada waxna soo gaaray ma laha, laakiin nimankaas naflacaari waa lala dagaalamay, hadda waa la baacsanaya, ciidamada ku daba jira.
Marka qaabka ay wax u dhaceen bal faahfaahin naga sii.
Nimankan de waa niman dhuumaal jabhad waad garanaysaa waktigeeda dhamaaday. Ee nimanka weerar cad oo hadee ay kusoo qaadi karaan ciidamada ma laha. Niman dhuumaaleysay, ninkii habeenku soo weeraray kolley inuu cabsanaya adiga taasaaba daliil u ah. Niman soo dhuumaaleysay gaadmay ahayd. Haddii ciidamada horeyba information ooga hayeen oo ayagoo diyaar ay u imaadeen, xabaday soo tutuureen. Marka dee ninkii soo dhuuntay xabad haddana habeenkan soo tuuray, isaga unbaa khasaaro u badan tahay. Laakiin hadda ciidamada bartooda ay kusugan wayna iska caabiyeen.
Weerarkaas halkay la beegsadeen?
Fadhiisin ciidamada hadda daraawiishta ee Koonfur Galbeed degmada Gees ay ka degan yihiin bu ahaa.
Marka ma jirin wax bartilmaameed oo rayida oo ay beegsadeen?
Rayid banaanka ay kusoo dhameeyeen, kuwana inay dhamaayeen bay rabaan, laakiin rag baa ka difaacay. Nimanka niman masaakiinta usoo kacay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaateynaya waaya. Nimanka niman nin iska dhiciymo daawo kale aan lahayn wey. Marka insha Allahu tacaala rayid ayaga waabay ku raaxaystaanoo rayid baa dhamaaday, waa og tahay waxay shacabka Soomaaliyeed ku sameynayaan. Niman rayid ka naxa maaha, laakiin waa laga difaacay caawa insha Allahu tacaala. Nimankan khawaarijta oo diinlaawayaalkana waktigooda dhamaadeen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bacsiga hadda aan ku wadno unbaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ooga xoreyn doona haduu Ilahay yidhahdo.
Waa tahay, idinku maamul ahaan ma ka war haysaan halka ay weerarka ka soo qaadeen ee ay haddana markii dambe ku noqdeen?
Warniyo nimankan horta waa jabhad burburtay oo waktigooda dhamaaday. Burcadnimo iyo jidgooye iyo tuugnimo inay shacabka masaakiinta dhibaateeyaan unbaa usoo hartay nimankan. Marka niman dhuumaaleysanaya waaye, waa la ogaa meeshay kasoo baxayeen, tiradoodana waa la ogaa. Haddee jabhad waad garanaysaa inay iska soo dhuuntaan oo shacabkaas dhibaateeyeen bay rabeen. Ilaahay idinkiis aan ka badbaadinay. Haddana waa la baacsanaya insha Allahu tacaala, meel kasta ay galaan loogama daba harayo.
Laakiin saad sheegtay dhuumaalaysi ayay ku jiraan, haddana waxaad tilmaamaysaa in ay weerar soo abaabuleen. Marka meesha ay wax ka soo abaabulayaan miyayn ahayn in loogu tego?
Hadday meel loogu tegay ay leeyihiin, goor horaab loogu tegi lahaaba. Nimanka niman dhuumaaleysanay baan ku dhahay. Waxaa usoo hartay inay shacabkaas dhibaateeyaan, jidgooye iyo burcadnimo iyo tuugnimo in nimankaas dhiigacaka inay shacabka dhibaateeyaan baa usoo hartay. Ma ogi meel hadda loogu hagaagay hadday deegaanada ay degmada Bardaale agaarka ay ka degan yihiin ma laha. Waa niman dhuumaaleysanaya oo gaadmo inay wax ku dhameeyaan, wax ku dhibaateeyaan rabaan. Gaadmadana waa looga diyaar garoobay, ciidamada geesiyiintana waa iska difaaceen insha Allahu tacaala, waan lagu daba jiraayo hadda ciidamada baacsanay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale degmada Qansax Dheere ay weerar la beegsadeen. Wax faahfaahin ma ka haysaa?
Waa la iska caabiyay ayaga. Nimanka waa niman naflacaari ah baan ku dhahay. Wax usoo haray malaha inay meelba meel ay u ordaan oo meel ay galaan way. Ayagana saas oo kale way iska difaaceen nimanka ciidamada geesiyiinta ee daraawiishta Koonfur Galbeed oo maamulkoodii ciidamada AMISOM kaalmeysan way iska difaaceen, xabaday meel dheer kasoo tuureen, waa loo jawaabay. Marka waa niman dugaag ahoo waxba uma soo harin, inay maaragtay marba meel ay ku dhacaan baa usoo hartay, in shacabkaas dhibaateeyaan. Waxa laisku haystana shacabkaas waaye. Insha Allahu tacaala waan ka qaban doonaa hadduu Ilaah yihahdo hadda deegaanada ay Koonfur Galbeed oga sugan yihiin hadduu Ilaah yihahdo.
Guddoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Xasan oo uu iigu waramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Bardaale. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mexico uu ku soo rogi doono tacriifadan 5% oo la saarayo badeecadaha dalkaasi ka imanaya ee soo gelaya dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in bil walba 5% ay kor u sii kici doonto ilaa ay ka gaadho 25% ilaa iyo dalka Mexico ka xakamaynayo dadka muhaajiriinta ah ee Maraykanka ka soo gelaya xadka koonfureed. Haddaba faahfaahinta arrintan ayaa waxaan ka waraystay garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota.
Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in Badeecada ka timaada dalka Mexico uu kusoo rogi doono canshuur kordhin ilaa uu ka bilaabayo 5% marka u horeysa, ugu dambeynna had gaari karta ilaa iyo 25% ayuu ku dhawaaqay, taas oo uu uga dhigay sabab in Mexico ay mas-uul ka tahay dadkan kasoo gelaya xuduudda dalka Maraykanka uu la wadaaga Mexico. Uusan madaxweynuhu u arko in Mexico aysan daacad ka ahayn in ay joojiso dadkan Maraykanka soo gelaya ee kasoo gelaya xadka Mexico iyo Maraykanka ay wadaagaan ee koonfureed.
Waan gartay. Madaxweyne hadda ka hor buu saasoo kale ugu hanjabay Mexico oo yidhi haddii aad daroogada iyo dadka imanaya aad joojin weydaan, ilaa 25% tacriifad amaba cashuur kordhin badeecadaha ka imanaya xaggaasaan ayaan saari doonaa amaba soo rogi doonaa. Arrintaas waxay ku dambeysay?
Runtaasi inta badan madaxweynaha waxyaalaha ku dhawaaqo waxay isaga badan yihiin tweet, marka qaarkoodna marka dambe policy isu bedelaan, qaarna isuma bedelaan. Arrintaasi wax ka meel ay ku dambeysay lama yaqaano. Hadalhayntii markii madaxweynuhu uu Twitterka soo dhigay ugu dambeysay. Waxaa suurtagal ah in sharcigan ama heshiiskan cusub ee lagu bedelay heshiiskii NAFTA loo yaqaanay ee ka dhexeeyay Canada, Mexico iyo Maraykanka in ay qayb ka noqotaa laga yaabaa, laakiin meel cadoo arrinta lagaga heshiiyay ama Maraykanku tallaabo uu ka qaaday runtii ma aragno. Waxaana ugu dambeysay madaxweynuhu soo dhigay bartida Twitterka, idaacaduna waxay ka hadleen.
Waan gartay. Waxaad xustay heshiiskaas NAFTA amaba dalalka waqooyiga America heshiiska ay ku midaysnaayeenee xilli hore madaxweynayaasha hore Maraykanku ay saxiixeen, kaasoo hadda magacii laga bedelay markii madaxweyne Trump uu dib ula gorgortamay dalalka Canada iyo Mexico oo Maraykanka kula jira heshiiskaas. Haddiiba ay dhacdo in madaxweyne hadda kaga dhabeeyo inuu Mexico ku kordhiyo tacriifadda, dalka Canada muxuu dareemi karaya?
Dabcan waxa ay dad badan saadaalinayaan in ay haddii uu madaxweynuhu kaga dhabeeyo dhawaaqistan uu ku dhawaaqay in uu macnaha canshuurta ku kordhinayo ama tariffka uu ku kordhinayo badeecadaha Mexico ka imaanayo, inay dhaawici doonto heshiiskii US Mexico Canada loo yaqaano ee NAFTA lagu bedelay, kaas oo dhigayay in hoos loo dhigo canshuuraha ay wadamadu ka qaadi karaan badeecadaha ka imaanaya saddexdaa waddan iskaga kala gooshaya. Laakiin wakti baa inoo sheegi doona. Arrintan waa arrin iska cusub, weli inay lafteedu ay noqonayso sida tii hore oo kale oo iska hanjabaad ku dhammaan doonto iyo inay sharci isu bedeli doonto waan arki doonaa, laakiin hadda weli wax jawaaba kama hayno Mexico iyo Canada.
Waan gartay. Marka kalsoonida ay siinayso dadka Maraykanka shuraakada la ah ay ganacsiga wadaagaan in madaxweynuhu si fudud uu ugu soo rogo tacriifad, maxay muujin karaysaa?
Runtii waxay muujin karaysaa in madaxweynaha Maraykanka uu isbedbedelo badan yahay. Wadamaduna way arkeen ilaa iyo markii la doortay madaxweynahan Donald Trump isbedelo aan hore loogu arki jirin madaxdii hore, oo inta badan iyagoo ku dhaqmi jiray qorshe dowladeed oo dejisan ka gedisnaa, oo isagu maaragtay Twitterkiisa aada u isticmaala, maalinaba maalin walbana dhinac hor leh isaga socda. Marka waxaan umaynaya wadamadu mid la qabsaday iyo mid maaragtay ay ku noqoto macnaha inay Maraykanka aamini waayaan bay udhexayn doonaan. Waqti baan runtii sheegi doona. Muramo badan baa haddaba taagan oo ku salaysan runtii tallaabooyinka madaxweynuhu ku dhaqaaqayo ilaa intii waqtigii la doortay.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo khadka telefoonka ee gobolka Minnesota igu warramayey, igana warramayey tacriifado uu madaxweynaha Maraykanku sheegay inuu ku soo rogi doono badeecadaha ka imanaya dalka Mexico haddii dalkaasi horjoogsan doono oo horjoogsan waayo dadka ka soo qulqulaya xadka koonfureed.
Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Jabuuti ka soo diray waryaheena Ramadaan Muuse.
Sixirka amba qiimaha lagu iibiyo kalluunka ayaa maalmahan dambe aad u biiray dalka Jabuuti, iyadoo haddaba aan booqday suuqa lagu iibiyo kalluunka, waxaan kula kulmay mid ka mida dadka ka ganacsada tafaariiqda lagu iibiyo kalluunka iyo qof markaasi ka iibsanayey.
Cali Cabdiqaadir Ibraahim.
Waayo Cali, kalluun laatay halkan waa inaga dul taagan, waad googoynaysaa. Halkii kiilo imsaad siisaa?
Kiilo teera 1400 baan siinaa.
1400 waa qaali.
Haatana qaali baan hal siitay, 1100 faran baan siisanaa.
Maya, inagu raqiis baad kaga soo iibsataan halkan dikadda.
13 ilaa 12 ilaa 14 baan siinaa.
Ilaa $8 bay noqonaysaa.
Haa, $8, $8.
Inaguna imsaad siisaan baa tidhi?
Anaa waxaan siinaa $12, $12 baan siinaa.
Maxaa keenay qiimaha intaa leeg ee faraqa u dhexeeya sadiga arkaya? Waa ku qaali dadka.
Qolada badda waxay naa siiso unbaa wax yartu biirsanaanaa xamaaltii meesha tiradii iyo shaqaalihii.
Marka waa kuwa dikadda kalluunka waxa qaali.
Haa, tuwa.
Xataa wiya.
Roode Maxamed, dee iyakoo naga garanaya dee bad bay joogaa soo ma?
Dahay soo qaali maaha intii aad hore ku iibsan jirtay miyay tahay inta lagaa siinaya maanta?
May, waa qaali, waa qaali.
Waa qaali sanadkan.
Dee macaa sidaa weeye, maanta wax kasta way kordheenba.
Ramadaankan. Haddaba markii uu maalmahan kor u kacay qiimaha lagu iibsado kalluunka, iyadoo qiimaha hilibka adhiguna oo hore usii kacsanaa, ayaa waxaad ka dareemaysaa suuqyada in dadka reer Jabuuti ay u beydheen inay aad u iibsadaan digaagga amba doorada. Mid ka mida goobahaasina waxaan ku arkay Shacib, waxaad ka warrantaa digaag baad ku iibinaysaa halkan.
Saaxiib Maxamed Belel.
Xabaddii misaad siisaan?
Xabadii 600.
600, $6 meelaha weeyaan. Marka dadka waa ku qaali soo maha?
May wallahi, wuu jaban yahay, wuu jaban yahay.
Way iibsadaan dadku. Eeg iminka halkan kalluunkii waa qaali.
Waa wax ugu jaban buu weeyaan.
Hilibkii waa la qaaliyey. Soo lama odhan karo dadku digaaggii xoog u iibsadaan? Xoog bay naga qaataan.
Digaag waa wax ugu jaban buu weynaa. Digaag waa wax ugu jaban buu maanta Jabuuti.
Marka digaaggiina Jabuuti lagu sameeyaa?
May, wadannada uu ka yimaadaa, Brazil sidoo kale.
Kan Brazil baa ku taalla aan arkayo.
Brazil baa ku yaala.
Brazil baa laga keenaa kan. Waa la xaqiijiyey inay digaaggiin soo maa?
Turki. Waa la hubaa.
Dadku xoog may naga iibsadaan reer Jabuuti?
Aad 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 aad.
Qiimo kama cabtaan?
Kama cabtaan qiimaha.
Digaagga wax kala go'a waxaas kuma yimaadaan?
May, kuma yimaad, kuma yimaad.
Ilaan wax la soo dhoofinaya isagii dibadda laga keenayo. Marka inagu ma Brazil unbaad ka keentaan?
Kuma yimaad. Brazil, Turki.
Turkiga.
In badan wadano badan buu ka yimaadaa.
Dhinac kale, Sheekh Jimcaale Ibraahim oo ka mida odayaasha culummada diinta islaamka ee dalka Jabuuti ayaa iga warramay ahmiyadda gaarka ee 10-ka u dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan habeenka khadarka amba qadriga ee loo yaqaan Leylatulqadri.
Wixii shaabadda u dambaysa camalada kusii dhacayaan ee waqtiyada la samaynayo, camalada waaweyn ee dhexdhaca 10-ka Ramadaan, waxaa ka mid ee dambe habeenka Leylatulqadriga la ydhaaho. Habeenka Leylatulqadrigana uu Qur-aanku ka warramay: "Innaa anzalnaahu fi."